Qaabka u dhaqmi jirtay ee dhallinyarnimada ahayd way ka guurto, waxay aamintay inay tahay marwo. Waayo, markaad commentiyada kuwaana aragtid, tanna aragtid, waa kala duwan yihiin. Tan waxaa leeyahay ninkii waa la caaya. Haweeneyda caqliga leh commentiyadaas ninkeeda ka difaacda, magaxumo inaysan usoo hoyan, inuu nin karti leeyahay, xataa isagoon raqanimo lahayn oo sakaraa daciif oo maskiin oo iska eberkiisa oo baaba bay haweeneyda caqliga ninkeeda dhistaa, oo dadka hortooda waxay ka dhigtaa inuu yahay nin karti leh oo rag ah. Imisaa caana oo xijaaban oo asturan oo af iyo adin dhowran oo aan lagu khaldamayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku xiran Badbaada, waa idin salaamay meel kastaa joogtaan ba, Allah idin xafido. Mowduucan aan rabo inaan ka hadlo, wallaahi ma ahan mowduuc aan usoo doortay kaanamaa yani dana khaas in laga leeyahay oo kale, sida dadka qaar ay tilmaamaan, laakiin bulshadaydaanaan rabaa wax inaan ku baro. Bulshadan ayaan rabaa inaan indhaha ugu furo biidni illaah. Walaalaha aan kusoo qaadanayana ma ahan walaalo colaad inaga dhexayso necbahay, bal waa dad aan khayrka la jecelahay. Sidaa darteed baan muuqaalkan usoo gudbinaya. Muuqaalkan waa soo bandhigin, marka waa soo bandhigid wax macnaha yani haddii Alla kuu ron yahay aan qalloocan ama wax kale kuma jiraan. Wallah, waxbaan rabaa inaa ila ogaataan bulshaya. Makhraatiga noolna waa adinka, makhraatiguna waa adinka. Waxaan rabaa inaan idiin tusaaleeyo gabadha Soomaalida, haweeneyda Soomaalida iyo bulshada Soomaalida, iyo siday ka aaminsan yihiin aragtida bulshada iyo gabadha aragtideeda iyo nooca abuurista ay u kala abuuran yihiin baan rabaa tusaale yaran idiin siiyo. Gabadhan aad arkaysaan magaca ugu qoran ee loo yaqaano Xayaat waaye. Waxaa qaba ninka kan, sida macnaha la tilmaamay ama yani sida macruufkaaba, ma aqaan hadday dib safaarada u kala qaadan arrintaasi, baryaha waa iska fududaatay. Allah asturo, hadday isqabaan Allah isu barakeeyo, laakiin in isqabaan baan kasoo qaadayna. Waxaa qaba wiilkan. Gabadhan kalena waxaa qaba iyadana Habi baa la yihahdaa oo baraha bulshada kusoo gashaa. Waxaa laga yaabaa dhammaantood magacyada inay yihiin tobol caare, inay yihiin magacyada loogu wanqala ay tahay. Waa caadi taas, mushkilad ma laha. Annaga halkan waxaan kusoo galnaa badbaada, badbaada, badbaada. Hooyadan baa ama aabbahan baa nagu walqalay, maya, waa iska caadi taas. Ninkan kalaa qaba Habi, mar dhow baa arooskooda dhaca, Allah isku barakay. Gabadhan kalena waxaa la yidhaahdaa, oo iyadana magaca ay kusoo gasho baraha bulshada, Boqorada Styleka la yidhahda. Iyadana waxaa qaba ninka kan baa qaba, asna waxaa la yihahdaa Haykal baan u malaynaya. Kuwan kale macnaha magacyadooda waan ilo, ma xasuusto wallahi, yani kasoguma tegin. Waa isku tusaaleynaynaa marka labadan family iyo familkan. Kuwo kaloo la nooca inaad garataa laga yaabaa, laakiin tusaalaan usoo qaatay, way badan yihiin. Tusaalahaan usoo qaatana waxaa weeye inay baraha bulshada ku jiraan oo caan yihiin, inay family yihiin iyo sida ay u kala duwan yihiin. Waxaan rabaa inaan tusaalaha idinkugu tusaaleeyo gabadha markay caanka tahay ee la guursado sida u dhaqanto iyo markaysan caanka ahayn ee la guursado siday u dhaqanto. Laakiin tusaalahaygu wuxuu muhiim siinayaa gabadha markay marwo noqoto, markay horena caan ahayd, sida ay u dhaqanto. Ma sidii ay markay singleka ahayd ee keligeed ahaydba, mase waa marka duwano marwanima u dhaqmatay? Baan rabaa inaan tusaale ahaan ugu soo qaato kuwaan familkan, Allaha barakay. Gabadhan yani haddii Alla kuuran yahay Xayaat iyo gabadha kaleba, labada nin ee qaba, anuu gabadha ka hadli mayo, ma ka hadlayo, tusaale ka soo qaada labada nin ee qaba ee xaasaska u yihiin. Yani markaan fiiriyo laba mid waayo: imaa in ay labadan gabdhood jiritaankan iyo dhexgalkan ragga ajaanibta ee wax la duubayaan, oo weliba iyagoo dee dharkii guri joogga ee baatiga iyo waxaa qaba kula dhex ordayaan, imaa inay raalli ka yihiin oo saan caadi u arkaan. Taasna miisaanka sharciga sax mahano, waxaa la yihahdaa qofkaasi dayuus, qof aan damiir lahayn. Wa imaa inaysan raalli ka ahayn, laakiin ragga qaar waxaa jira haweenaydiis waxay samaynayso raalli aan ka ahayn, laakiin uurkuu ka gubanayaa, uu diidan yahay wixii xaqiiqatan, laakiin ma sheegi karo. Imaa inay xaaskiisu falcelin uusan jeclaysan kaga imaato, isagoo ka cabsanaya, ilaalinaya ama wax kale ilaalinaya, wixii waa dhibsanaya qofkan, mana ka jawaabi karo. Labadaa mid waayo, labada midna isma dhaamaan, midoodba tan kale ka qaraar. Markay timaado labadan lamaane ee kale aan idin tusay oo ah Boqorada Styleka iyo ninka qaba, horta way ka caqli badan tahay gabadhan gabdhahan, aad bay uga caqli badan tahay. Sababtan kuu sheegaya, gabadhan markaan la guursanayo hore qaabkay u dhaqmi jirtay ee dhallinyarnimada ahayd way ka guurto, waxay aamintay inay tahay marwo. Ninkeeda maskaxdiisa iyo damiirkiisa iyo magaciisa bulshada dhexdeeda inay ilaalisay ugu talagashay. Weli waxbaa ka dhiman oo weli waa isruxaysaa, laakiin sidii hore maahan. Caqli bay isticmaashay. Waxay tiri: waagii hore gabar baad ahayd, keligaabaad ahayd, waxaa rabtaad samaynaysay.
Saa rabtaad u dheelaysa, isu raxaysay, laakiin maanta marwaad, beri hooyaad noqonaysaa. Marwo markaad noqotidna waxaad ka turjumaysaa bulsho dhan, bulshadii ninkaad ka turjumaysaa, bulshadaadii baad ka turjumaysaa. Idan intaanu mas-uuliyada ka hor taalla, magacooda ilaali. Dhallinyarnimo weligiisa ku qaadin weli, ayadoo haddana dee dhammaystir ay u baahan. Oo waxaan leeyahay xataa hadday yani haddii la kuuran yahay waxyaalaha qaar waa iyagu isla jiraan, challenge bay jiraan iyada ninkeeda way, laakiin sida labadan ay u dhex hordaan ragga ajaanibta uma dhex hordo. Waagii hore waxa laga yaabaa inay dhex hordi jirtay, laakiin hadda maxay ilaalinaysaa? Ninkeeda maskaxdiisa, dareenkiisa. Gabadhu waa inay ka fakertaa, xataa isagoo hadduusan dhihin waxaan waa xun yihiin, waa inay ka fakertaa ninkeeda bulshada magacu ku yeelan doono. Waayo markaad commentida kuwaana aragtid, tanna aragtid, waa kala duwan yihiin. Tan waxaa leeyahay ninkii baa la caayaya, ninkii qabaa la caayaya, war waa dayuus, war wuxuu tamiir xumaa, ma iyadoo la qabay niman riwaayada shukaasay la jiraysaa, waa la caayaya. Marka haweeneyda caqliga leh commentiyadaas ninkeeda ka difaacda, magaxumo inaysan usoo hoyan, inuu nin karti leeyahay, inuu rag xataa isagoon raganimo lahayn oo sakaraa daciif oo maskiin oo iska eberkiisa oo baaba ah, bay haweeneyda caqliga ninkeeda dhistaa oo dadka hortooda waxay ka dhigtaa inuu yahay nin karti leh oo rag ah. Laakiin midda aan waxaa danayn kii ragga ahaa ee caqliga lahaa ee karti lahaa bay bahdishaa, bulshada dhexdeeda magac uguma soo hoyso. Marka labadan waxay matalayaan challengeyo inta badan sokaanshiya, rag bay ajnabi dhex ordayaan ayagoo diracooda baatiga qabaan. Abshir Bacdina muxuu yidhi? Maxamedow waa laga quustay dumarkii markay diraaca qaateene, rag maxaa qabsaday, waa qarsanahayaane. Uqsim bijalaalillah, Ilahay baan ku dhaartay, labadaa nin ee gabdhahan qaba, Xayaad iyo Hab, waa qarsanayaan, laakiin maxaa rag qabsaday? Abshir Bacadla iyo Ilaahay naxariistii jannaha siiya. Marka waxaa la rabaa damiirka ninkaada inaad ilaalisid, dadnimadiisa inaad ilaalisid. Ayadoo la qabo ayaa laga yaabaa riwaayado shukaanshiga waxa la mid ah inay jirto. Su-aal ayada laga weydiiya, waa caadi bay tiri waxaas. Dadka commentka qaar waxay usoo qorayaan waa caadi haddii la isfahansan yahay. No, no, midka ugu damiir xun rag waxaa ma yeelo, laakiin ayadaan fahmin, asna wixii uurkiisa ku jira ma soo bandhigan karo. Dayac badana halkaa ka jira. Marka iyadoo la qabo inay challenge jiso, rag ajnabi la jisho, dhex orodo sidii caadiga ahayd markii hore dhalinyaradu ahay u jisho, sukaanshi riwaayada ay jisho, dhaqan ahaan, dumar ahaan, diin ahaan, nooc kasta kuma fiicno, waa eber waaye. Maxaa keenay marka gabdhaha caanka ee isruxaya in sawiradooda si xun loo adeegsado? Xitaa ayaga inta Facebook loo samaysto, magacooda lagu samaysto, baa sawiradoodii lasoo dhigaya, maray jallaato ruugayso, maray carabka laalaadinayso, kaasaa lagu soo qoraya, macnaha iyadoo laga dhigay inay iyada tahay. Waan ogahay iyadoo inaysan ahayn. Aniga jallaatada yaa macaan caawa see ahay, haddaad cillo iga lahayd maxaad igu samayn lahayd? Maxaa keenaya walaal? Gabar haddaysa isruxi lahayn oo xijaabkeeda wadato oo ragga ajnabiga dhex geli lahayn oo waxyaalaha xun ee afkeeda soo marsin lahayn, ma ciddaad doonan lahayd oo sawirada xun iyo codadka xun dul saaran lahayd? Maya. Imisaa caana oo xijaaban oo asturan oo af iyo adin dhowran oo aan lagu khaldamayn. Waana tusaalaha aayadda Ilaahay ku bixiyay. Marka haweeneydu xijaabato, is asturto, af iyo adin iska asturto, ragga ajaanibta is ku dhex orodid, in Ilaahay yiri waa la ixtiraamaya, la qadarinaya, laga leexanaya. Waa tii khatar tahay ee asturan wanaagsan. Laakiin markay baati social media la timaado, isruxayso, iljibinayso, carabka qalloocinayso, niikinayso, cod kastoo xun baa loo isticmaalaya, sawir kastoo xun, magacyadoodan inta Facebook lagu samaystay, wax kasta sawirada lasoo dhiganaya. Markaasaa wax xun hadaad ka naxaysid, ninka qaba markuu arko, walaalkeed markuu arko, ehelkeed marka maxay samaynaya? Lianna markii hore qofka isagaa waddadan isku furay, laakiin waa ka baxsatay. Markii hore wixii horeba ha dhaceena, boqorada Isleed iyo Haykal waa ka baxsatay. Waxay dareentay nin inuu qabo, marwa ay noqotay, magaca marway fahantay, hooyo qiimo laa dhashay oo markaa la talisay. Hooyo, wixii hore dee haddaan kugu dulqaatay, markaa marwa noqotay, qabiil dhan baad magaciisa wadataa, qabiil kalena magaciisa, yacni labadii isguursaday labadooda keliya maaha wax meesha imaaday, waa famil dhan baa meesha imaanaya. Marka ilaali ninkaada maskaxdiisa, seedigiisa, berriyaan lagugu horcaayin hortiisa ama sodohdiisa horteeda lagugu caayin ama walaashiis horteeda lagugu caayin, naag nikinaysa hadda saan ayay guursa yaan la dhihin. Is ilaali, hooyo fiican la talis, ayadana way qiimaysa. Marownimadu waxay tahay, hooyanimadu waxay tahay, qoysnimadu waxay, Ilaahay isu barakay kuwaan, Allah isu barakay, laakiin kuwaan isdaba qabtaan leh. Xayaad iyo Habba waxaan leeyahay, walaal, maskaxda ka shaqaysay. Ma joogtay waqtigaad qodqoshada tirahda waa caadi, tirahda shukaanshi matashid. Marwa waxa wahmaya waa saldhig lagu soo hirtay laba dhinac ka imaanaysa. Taa faham walaal. Marka dib isu xisaabi, mar waa tahay nin baa ku qaba, eesh dhexgalkan xuduudda lahayn, ajanabigan challenge-ga wada yaa hada. Hal qaacidana waa idin siinaya, waa abuuris Ilaahay taasi. Mar allaala marka haweenaydu magaceeda iyo masankeedu kor u kaco bulshada dhexdeeda, waa markastoo qiimo beesho.
Mar kasta oo ninku masamkiisa iyo magaciisa kor u kacana, waa mar kastuu qiimo yeesho. Haweeneydu inay qarsoon tahay oo maxaa tahay arrinteedu qamuud ku jiroon la fahansanayn bay ku fiican tahay. Waxaana taa ka dareemaysaa Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka Kariimka intaasoo dumar ah ayuu Ilaahay ku sheegay, laakiin intaas magacooda ma isticmaalin. Hal haweeneyo magaceeda Ilaahay Qur-aanka ku sheego Maryama ah, inta kale ma isticmaalin. Xaaskii Nebi Nuux Ilaahay ku sheegay, xaasaskii Nebi Maxamed Ilaahay ku sheegay, laakiin inay xaas tahay, haweeney tahay, sifa loo soo qaatay, magacooda lama sheegin. Waayo Qur-aanku waaguu soo degaya Carabta iyo dadkii horeba xataa in ninku haweeneyda xataa magaceeda la ogaado, dadku ogaadaan, raggu ogaadaan, buu ka sheexi jiray. Dhaqankaasuu Ilaahay ilaaliyay, ma sheegin xataa magaceeda. Sababta u sheegi waayo waa maxay? Ilaahay intaasoo aayadood kale magaca lagu sheegay, Maryamaa la sheegay. Maryamna sababta lagu sheegay waxaa weeye lianna wiil bay dhashay, nin qabana laguma ogeyn. Si loo xaqiijiyo waxaan inay mucjiso tahay, magaceeda Ilaahay subxaana wa tacaala toos buu u sheegay, uusan wiilkaasi garac ahayn. Intaa bas waay. Halka haweeney baa magaceeda lagu sheegay. Haweeneyda marka markastoo mansabkeeda, magaceeda, ganacsi ha ahaato, madaxnimo ha ahaato, uu kor u kaco, waa markasta qiimo beesho. Mar al ilaa waa dahabe, dahab inuu ilaalsanaa waa fiican. Markastoo ninku uu kor u kacana, waa markastoo la qiimeeyo, la qadariyey. Saasaa labada Ilaahay u kala duway subxaanahu wa tacaala. Walaysa adakaru kalunthaa. Marka ninkaada u nax, xataa hadduusan ku dhihin waxaanu ma fiicna, uusan ku dhihin, uurku kaa leeyahay fahan. Sida gabadhan boqorada Seliga u fahantay ninkeeda u fahan. Gabdhaha cusub ee caanka hadda beri guursan doona waxaan leeyahay, markaad guursataan waa ka rinji duwantii marka hore. Waxaad matalaysaa oday suldaana, magaciisaad ku fadhidaa, ninkaada aabihiis, adeerkiis, yani dad sharaf leh, dadkaadii oo ayagana walaalka, aabbaha, awowga, dad ayaguna sharaf leh baa magacooday wataa. Mar waa tahay, dad baa dhali doontaa, waxbaa kaa farcimi dooma. Ilmihi yar 17 jir sidaas ha u dhaqmi, is ilaali, isxakame, is uruuri baan leeyahay. Marka inaad tiraahdid nin baan shukaashi la jilayaa iyo inaad tiraahdid waxani waa caadi, no, dhaqan caadi kuma aha, diinna caadi kuma ahan, Soomaali agtana caadi kuma ahan, dumarnimadana caadi kuma aha. Waa tala aan siinayo. Gurigaada iyo qoyskaada iyo marwanimadaada ku ekow. Haddaad rabto inaad bulshada wax usoo gudbiso, cilmi iyo caqli dhaantidna soo gudbi adoo asturan oo nadiifa. Haddaad rabto ninkaada wax la soo gudbi, la challenge garee. Waa ka fududahay markaad ragga ajaanibta dirac iyo baati kula hol ordaysidoo iswarwareejinaysa. Waa dhaqan xumo, waa diin xumo, waa dayuusnimo. Marka kala tayo badan kuwa kala duwan. Fariintaan u diraya waxa weeye, qoysaska Soomaaliyeed dhaqankooda saan ma ahan. Gabar kastoo caan noqotona tan ha ku dayan, ugu yaraan tan ku dayo. Marwanimada ixtiraam, maskaxda ninkaada iyo magaciisa ilaali, qoyskaada iyo qoyskiisa ilaali. Dad badan baa madax u tahay. Hadda nin baa idin dhegaysiin doonaa, isagana waa la yaqaanaa, ma dhaqan fiicina in badan oo kamid a, Idriiska itaa baa la yihahdaa, laakiin hadalkan hadda uu sheegay waa sax. Waxaa la weydiiyey, haweeney caana ma guursan lahayd? Mayo, haweeneyan qarsonta ku fiican. Waa waxa Ilaahay ku abuuray bini aadanka. Ninkii caanka ah ee waxaa la jilayseen asaa dhahay, qadarin iyo qiimin cidna idima hayso. Bal dhegeyso.
Qof caan ah ma guursan lahayd? Su-aasha meeshaan ku qoran.
Qof caan ah.
Ma guursan lahayd gabar caan ah, fanaanad, youtuberad, tiktokerad?
Maya.
Ma guursan lahayd?
Qof caan ah ma guursan lahayn. Hataa qof caan ah iska dhaafee, qof social media ku jirta ma guursan lahayn.
Sabab?
Sababtoo ah gabadha hadday social media oo soo gasho, macnaha waxaa waaye waa basal balasho.
Haddii social media soo macnaha sidoo kale waxaa leedahay gabar social media kuma fiicno.
Maya, kuma fiicno. Social media wiilaa ku fiican. Koo waa soo gashay, xijaab ugu jiro. Ugu dambeyntii waa wadayay xijaabka, waa siibay, gabsaar waay. Waa wadaysaa.
Dadka waxay dhahaan saana ku sii qurux badan tahay, sii dhig.
Haa, marba sii fayuus ku helaysa ay kule. Marka adiga caan iska dhaafe, social media adiga gabar oo ku jirto oo caan ahayn intaan guursadeen. Haddii aa guursadino iyadoo macnaha oo social media ku jirinna, ma soo galayso.
Okay, waa basal boloshay buu yidhi. Eesha hada aqlabka raggu saasay aaminsan yihiin, gabar dhexgalkan tirada badan kuma fiicna. Waa run, hadal xaqu sheeg iyo aragti indhaha dadka inay ku badbadato. Waayo Soomaalidu waxay aaminsan yihiin gabar cawro tahay, hilib cidla ay tahay. Waxaan ka hadlay dadka bulshadii bay-adii baa saas u qallafsan. Marka aduuna isu soo dhex dhigtid oo aan lagu naxariisan, dee maxaa sababay? Marka marwanimo iyo guri bay ku fiican tahay haweeney. Sidaa sameeya. Gabdhahaygaa tihiin, walaalahay tihiin, dad a khayr la jeclaa tihiin dhammaantiin. Wallaahi waa talo, waa talo aan bixinay, waa talo. Kuwa beri noqon doono marwooyinana ilaalsada. Laakiin haddii aad caanimadaadan iyo howlahan kusii jirtid, waa orod fiiri, waxaa wada caanka o dhan waa wada singa. Nolosha hadday saan ku socoto, marka dambe aakhir Waxaad ku ururaysaa inaad xanaanaysatid bisadaha iyo ayaga aad weheshatid, waayo qaanuunka Ilaahay u dejiyey noloshaan aad ka leexata, waa la go-aysaa. Marka xayaad Ilaahay xayaatada iyo nolosha ku wanaajiyay gabadhaasna habe, ayadana Ilaahay nolosha habe uga dhigo iyo saygeeda iyo sayga kaleba. Laakiin waxaan leeyahay, hadduu xataa isagu kuu ogolaaday, isaga damiir xumo ku tahay, adigana waa bahdilaada ku tahay. Hadduusan kuu ogolaan oo uurku ka diidan yahay, marwanimada ixtiraam oo ilaaliya, iska dhaafa dhexgalkan tirada badan iyo matalaadan anshaxa ka baxsan ee dhaqanka iyo diinta kasoo horjeeda. Intaasaan lehay, waa walaalkiin oo lilaahi idinla talinaya, wallahi lilaahi idinla talinaya. Dooni mayo dadka agtooda magac xunana ka qaad. Waxaan idin ammaanaya afarta xaba dhaafa. Aqlabka dadku komitada fiiriya, waxaa sawiradiina la adeegsanaya Facebook iyo TikTokna fiiriya, codadkii sawirada waxa la saaray, waad naxaysaa. Marka saan walaashay oola talin lahaa, oga nixi lahaa baa idinkaga naxaya, wax kale ma jiraan wallahi. Aad baad umahadsantiin. Waxaan rajaynayaa nasteexadaydaas adinka iyo dhammaan bulshadu inay qaadan doonto. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.